Waar salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada Soomaali Maxamed meel baad joogtaanba, dhammaantiin bood islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan doonaan ka hadlo Maxamed Kaahin. Ninkaas aan malanaya, waxaan malanaya laftirkiisa ayay faji walaaqayaan nimankii Kulmiye. Nimankana ma naxaan nimanka maafiyada Soomaad arag, dadka maafiyada ah ee dadka wafduubta ee sumeeya ee dilaaga ah. Aakhir markay cid ay wax toojirgarayaan ay waayaan ama cubay cid ay faji u dhigaan markay waayaan, sug hadda, cid ay wax ku sameeyaan markay waayaan ama ogaadaan in ay fashilmeen, iyaga dhexdooda isku soo jeesto iskalaafta. Faysal Cali Waraabane Jabuuti iyo inantan Ilhaan iyo waxaana bal wax yar baan doonaan ka yara idhaahdo odayga, bal tala yaraa siiye isagana. Marka intaanan horta muxuu ahaa Faysal iyo inankaani waxaan gelin, horaan idiin idhi meeshan waa laysi sumeeyaa, meeshan waa laysdilaa, meeshan afkaa laysku duubtaa. Nimankan calan casto waa dilaa qaatila weeyaan. Qof walba oo maarata wax ka soo galaan way sumeeyaan. Horaan idiin idhi way dilaan dadka. Maanta caddeynteedii baan idiin wadaa. Idinma wada iyagoo dad sumaynaya ama dilaya, laakiin waxaan ku tusayaa in meeshan la kala shakiyey, meesha nimankani dadka sumeeyaan lays og yahay. Hargeysa ay dhaqan Oromada leedahay. Waa Maxamuud Xaashi maalinta habeenkii shirka joogay, biyihiisa gurigiisa ka soo qaata. Wuxuu ka soo qaatay, maxaa la yidhaha, jalxadan biyaha lagu qaato ama botol ama dee jalxadan Soomaaliya waxaan malanaya jalxad lagu yidhaahdee biyaha lagu soo qaatay, maaragtay, dadkuna jiim kala tagaan. Gurigiisu kala yimi. Lays aamini maayo, shaah layskama cabayo, lays casuumi maayo, waayo Maxamuud Xaashi 100% Kulmiye ilooba ilo waa inay isdhaafiyaan. Caqabad buu ku yahay. Hadda eegada, caqabad buu ku yahay oo xusbigaa Kulmiye hawadu ka baxaya. Maxamuud Xaashi waan idii sheego kaah siduu kala wareegayo, baarlamaankii buu kala wareegay. Marka Maxamuud Xaashi khasab waa inuu is ilaaliyo, waa in securitygiisa la ilaaliyo. Midda kale midaan idiin sheegaya, Kulmiye inuu baaba'ay oo u waashay shirkas habkii loo fadhiyey adhano inaad xasuusataan, bal videoga dib u daawada. Waxaa la sameeyey ina mushaki waa mushaki bay noqdeen, maradooda ka cararayaan Kulmiye. Iyagaa horta bahalkan soo abaabulo, iyagaa waday arabkan iyo waxtaa iska lahaado, laakiin iyagaa meesha tan kala shaqaynayay. Waxaa la sameeyey Xirsi iyo Cabdiraxmaan Ciro koona shishaa la fadhiisiyey. Midigta waxaa ka xigay Xinif, bidixdana waxaa ka xigaa Buune. Fiirsada markuu salaamayo muxuu ahaa BK uu u tegayo daawada. Xaggan waxaa fadhiya Buuni bidixda, midigtana bahalkaa fadhiya muxuu ahaa Maxamuud Xaashi. Koonaha kalea la fadhiisiiyey badha saabka iyo nin kalea Maxamuud Xaashina hareeraha ka fadhiya. Waxay diidayaan nimankan xusbiyadan, ma garanaysaa, ururkan iyo xusbigan shiraakoobay ayaa la kala foganaya. Bac bay ka qaadeen inaan xaman xitaa iyagoo koonihii kala fadhiisiiyey. Haddana waad aragteenoo waa dee waa kuwii Maxamuud Xaashi runta sheegayey. Marka anyway, aan idiin daaro horta clipkan Maxamuud Xaashi oo biyihiisa guriga ka soo qaatay, aan idin tuso. Daawada, daawado kaayag maarta jalxadda maarta. Aan idiin soo celiyo, aan idinku soo celiyo. Eeg jalxadda, waa gurigiisu kala yimi. Meesha tan laysma aaminayo baan horaan idinku sheegay, laysma aaminayo. Nimankan heerkaa waxay ku soo gaadheen ciday sumeeyaan, ciday afka duubtaan, ciday inama usoo diraan baalkeen. Xitaa Cabdiraxmaan Ciro waxaa xasuustaan 2017kii markii uu ololaha ku jiray, inama yaroo xaajiyadu taa maqrib gurigiisa soo ataagay. Maasuu intuu Boorama tagay yidhi waa badownimo Muuse Biixi badamo waxay xabadan iyo qorigan haa ilbax baan haddee isagaa ka dambeeyey. Ma fahmaysiin? Anyway, intaasaan kaga baxaya munaafaqadda ayaa fajida. Waxaan anigu u malaynayaa meel kutaab meel ku qorta ina Kaahin habeenkii dhoweyd ee meesha la yimi buugga. Nimankan Kulmiye waxay go'aansadeen, weliba Samaale iyo Muuse Biixi, anigu saan dareemayo, in ay ina Kaahin kaarka ka gubaan. Waayo nimankan waxay arkeen inaanan maaragtay Waddani laga qaadi karin madaxweynihii. Marka waxay doonayaan ku matidaan xusbigii Kulmiye inuu soo baxo. Marka waxay doonayaan in ina Kaahin sumcadda laga dilo oo la yidhahdo adigu caytan oo aflagaadee dadka oo waxaan samee. Hadhow si loo yidhaahdo warniyo adigii baaba lagaa sii cararo, dadku way ku diideene, Samaaleen xusbiga ku wareejino. Anugu waxaan u malanayaa nimankana fajiba walaaqaya ninkan, waayo Buuni lama waayin, Xinif lama waayin, cid kale lama waayin. Waxaa la soo diray ina Kaahin iyo Cali Mareexaan. Taas maxay ku caddaynaysa?
Waxaanan filayaa Muuse stupid maaha, isagoo qarankii ciidankii lagala wareegay, qarankii burburiyey, wax walba damiyey. Iminku waa wuxuu iska leeyahay musharax baan ah, oo wuxuu isku dayayaa inuu ama dagaal sokeeye rido ama Habar Jeclow garabka helo. Hadduu intaa waayo, labadaa hadduu waayo, Muuse meel ku qorta. Markay bil ka arsanta ama 3 week, wuxuu odhanaya waa ka tanaasulay musharaxnimadii, waxaan ku wareejiyey Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin baa markaa waxaa la odhanayaa guddoomiyaha ku wareeji, muxuu ahaa, Samaale, adiguna musharaxa qaado. Deetana hadhowna waxaa lala daabti oo adigaa dhacaye, guddoomiyihiina waad wareejisee, ee nabadayo intaa yaroo lacag iska qaado. Weliba hadday doonaan lacagna siin maayaan, inta madaxa salaxay odhan abti iska tag. Maartan halkan waxaan idiin sheegayo, waayo waxaa la doonayaa ninkan in subcadda iyo kaarhka laga sii gubo oo la yidhaahdo Laascaanood already waa tii waa ku yidhi Laascaanood shaadh usoo dhibay xildhibaan shaadh. Laascaanood ninka ka dambeeya waa isaga, inay yidhahdaan Laascaanood adigaa eriyey, Isaaqii adigaas ku diray, adigaa ummaddii af lagaadeynay. Xalana waxay soo qoran qoraal ay Twitterkii u qoreen, magaciisa intay ku furteen. Dee ninkan uma qoro. Waxay yidhaahdeen English bay kusoo qoran, iyagoo leh Maxamed Kaahin oo Twitterkiisa kusoo qoray xusbiyada qaranka xusbi ka mid ah ayaa wuxuu ka beedhay halkii loo socday ee qarannimadii Somaliland, haase caddeeyo. Waa iyagaa soo qoray. Waxaas oo dhan ninkaasay doonayaan in la caado, in maaragtay munaafaqadii iyo isagiina waa soo waalaan, soo fadhiisan media soo fadhiisiyaan, deetana Garxajisi Habar Jecleys caayaan, inay waxaan sameeyaan, hadhowna la yidhahdo warniyo dee adigaas yaa bye bye. Marka anigu waxaan u malanayaa Muuse iyo Samaale faji bay Maxamed Kaahin u walaaqayaan, dhiidhi bay cagaha u gelinayaan si ay guddoomiyenimada uga wareejiyaan oo Samaale u noqdo guddoomiyaha xusbiga Kulmiya. Isagana musharax gacano taagun baa laga dhigayaa, hadhowna waa lagu kala dhaqaaqaya. Wax laleeya iska tagtay haddaba waa adigii dhacaye Samaala de xusbigii inaad ku wareejisee. Intaasaan kaga baxayaa. Faysal Cali Waraabe yimi. Faysal Cali Waraabe iyo ninka la yidhaha Maxamed Kaahin waa isku mid. Labada ninba cidda hareeraha ka taagan, cidda dhiiriga cagaha u gelinaysa waa isku group, waa isku qolo. Bal amarka Ilaahay, Faysal wuxuu wax la guulaysan laayay, wuxuu meel la gaadhi laayahay. Bal idinku eega wax dadka daba taagan, hareeraha taagan. Ninkaa weyn ee sandaladda Garxajis ah ee sharafta iyo karaamada leh waxa loo haystaa oo lacagta lagu siiyaa waa Daarood baa la doonaya in la yidhaahdo Garxajis Spider maaga waa siyaasigoodu. Intaasun weeyaan. Kaaga sii darane sumcad xumidu nagu sameeyo ay nagu samaynayaan nig odaygan lagu waalayo. Horta odaygan social mediana ma eego, Twitterkan waxa wax ku qoraa waa iyaga Twitterkiisa, waxaan bahalkee waala waa iyaga YouTube-ka u daara. Wuxuu odhanayaa maalin dhawood, maalin dhexaasa waad aragteen, waxay ka dhaadhiciyeen haa maxaabiista baa lagu ala gowrgowrac, waxaanaa la sameeyey, direeskaa la xidhay, direes bay usoo xidhan. Waxaa iyaga waalaya waday weyn asaasi da'diisa ka faa'iidaysanayeen, ma fahmaysaan? Haddana koofiyadii waan dhigay, caynka waan dhigay, caynka sidan. Haddana maalin dhawood atuu lahaa nabaddan ka shaqaynayna. Marka nimankan ayaa odayga waalayo ku shaqaysta. Ee haddaba anigu halkaan u socdaa waxay tahay, odayga adeerkay waxaan leeyahay, adeer nin weyn baate, inan yar oo wax baratay oo isu soo saartay oo beeshaa caalamka iyo taraan la bahalkeenaysa, adeer wakhtigaas kaga lumin, ha u foodinina iyo ha laga bahalkeeyo. Awal yaa saaray Somaliland? Awalba xaasid bay ku ahayn, mucaarad bay ku ahayn. Ma nin Daarooda ama Soomaaliya bay u foodayeen? Adeer cidna looma foodayne, yaan sharafta lagaa cambaarayn, yaan lagu ceebayn, iska daa adeer. Wax inantan yar aad hadal haysidna, aad dhali kartidna, adeer sumcaddaada hoos ha u dhigin. Daarood waa fahmaya in annaga aadan matelin, in aadan annaga waxba nagu yeelin, in group yar kugu shaqaysanayo, laakiin adigunbaa sumcaddaada hoos u dhigaya. Adeerow, haddaad doonaysa sharaftaada iyo karaamadaada, Garxajis waxba ka qaadi mayside. Reerkanina way kuwaalayaanun, wax isleeyihin ha la yidhaahdo nin Garxajisa Daarood maagaye. Adeer iska daa inantan yar, adeer hore u soco oo Somalilantaada ayaa waxaa ku mashquul, musharaxnimadaada ku mashquul. Xaggaad nimankii mucaarid ku noqon lahayd ayaad afkoodii ku hadlaysaa. Aad marna leedahay waxaan soo dhaweynaynaa baddii la iibiyey ummadda Soomaaliyeed ama Somaliland aad aaminsan tahaya. Bal maxaa lagu iibiyey? Maxaad ka ogtay? Waad ka taageertee. Adeero nin weyn wax bartay baa tee, buugaagta u yaalla Xabashida bal akhriso waxa ku qoran. Dhulkan annagaale bay taagan yihiin. Adeerow inantanna iskaga hadh, Majeerteen iyo waxan aad ku hadlaysidna iskaga hadh. Adiga bal waxaad leedahay maamul baanahay Soomaaliya u dhigma, xaggaad Soomaaliya waxaa ka hadlayd ayaa 24 hours waxaad ka hadlaysaa Majeerteen iyo maxaynka sidan dadadada. Adeer iska daa waxan, adeer waxan iska daa, way ku waalayaan nimankana, iska fogee oo taliyaal fiican keenso. Muuse guulaysan lahaa hadday nimankani tala fiican hayaan ay siin lahaayeen. Marka waa idin salaamay, adeerkayna gaarsiiya inankayna.